بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo wadnay brograamkii aan ku baranaynay DacEasy Accounting, brograamkaas oo ahay brograam ku base garaysan computerized accountingka amba accountingka la isticmaalayo computerka. Haddaba maanta cashirkeena, insha Allahu tacala, wuxuu noqonayaa cashirkii 12aad. Maanta ayaa marka waxay noqonaysaa marka in aan gudi u galno, isla markaasna aan barano qaabka u isticmaali lahayn programkii DacEasy Accounting. Dabcan 11ka cashir hore aan soo qaadanay waxaan ugu talagalay in aan ku dhisno fahamkeena la xiriira xagga manualka amba accountingka la isticmaalaya gacanta. Marka intaas cashiradaas 11ka wuxuu ahaa cashiro iska gogol xaar ayuu ahay oo aan ugu gogol xaareyno in aan galno programkeena DacEasy Accounting. Dabcan programkan marka wuxuu ku saabsan yahay inaan barano DacEasyga ayuu ku saabsan yahay. Dabcan saa ogtaa, marka qofka haddii uu rabo inuu barto computerka, waa in uu marka hore gacanta si fiican u yaqaana ayaa muhiima. Taas waa sharci meesha yaalla waaye. Haddii aadan marka aad aqoonin gacanta qaabka accountingka loogu sameeyo, xaqiiqatan waxaa kugu adkaanaysa marka in aad si fiican oo hoose aa u fahamtid accountingka ku base garaysan computerizedka ayaa si macnaha si fiican inaad fahamtid ayaa ay kugu noqonaysaa marka caqabad ayay kugu noqonaysaa. Si marka aan iskula wada qabsano ayaa waxaa u sameeyey marka gogol xaarka 11ka cashir oo aan hadda soo dhammaynay. Maanta marka waxaan rabnaa in aan ogaano horta waxaan baranayno in aan idiin sheego oo aan rabo maanta inaan cashirkeena aan ku qaadano. Marka hore waxaan rabnaa marka in aan programka horta dulmar guud idinka siiyo oo programkiisa siduu yahay. Kadib waxaan baranaynaa marka programka qaabka oo u shaqeeyo, qaabka loo daaro ayaan baranaynaa, oo programka sida aan u kacsalayn ayaan fahmaynaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa sida aan company cusub aan ugu abuuri lahayn programka ayaa maanta aan qaadanayna, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan baranaynaa sida programka aan u xiri lahayn ayaan baranaynaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa in aan sameyno amba aan ka dhigno programkeena default program inaan ka dhigno, oo taas macnaheedu waxay noqonaysaa marka markasta oo aan programka aan kacsano, sidee marka aan u heli karnaa company fileka amba companyga aan sameysanay in uu ahaado companyga markastaba markaan programka aan kacsano aan u arki lahayn. Dabcan gudaha markaan galna ayaan si fiican idinkuga sharaxayaa. Intaas markii aan kasoo gudubno, waxaa muhiima marka inta aadan programka, dabcan hadda waxaan matalaynaa marka inaan rabno inaan shirkad ugu shaqeyno. Marka intaada shirkadda aada ugu shaqeynin, waxaa muhiima inaad warbixin ah haysatid ayaa muhiima, oo programka DacEasyga iskama se samey kartid ilaa warbixin ah heshid. Sida banaanba informationkan waa muhiim waaye, waa qayb ka mid ah habsami socodka howsha accountingka ayay tahay. Marka warbixinta u baahan tahay intaadan aadan programka aadan companyga aadan ugu shaqeynin, waa in aa heshaa marka hore horta magaca shirkadda waa inaa heshaa, ama ganacsiga waa ina marka hore magaceeda aa ogtahay. Oo marka programka DacEasyga aa kicisid oo aa rabtid inaad profile cusub aa sameysid oo company cusub magaciisa setup aa ugu sameysid amba aa u sameysid xisaabaadkooda aa rabtid inaa u sameynaysid, waxaa muhiima marka hore horta ganacsiga aad rabtid in aad xisaabaadka u sameysid oo programkan DacEasyga aa rabtid inaa ugu sameysid, inaa marka hore magacooda aad haysid ayaa muhiima, oo companyga magaciisa aa ogaatid amba ganacsiga magaciisa aa ogaatid. Teeda labaad, nooca ganacsiga amba hole ay qabtaan inaa ogtahay muhiim waay, inay yihiin service business inay yihiin, amba inay yihiin merchandising business inay yihiin, amba manufacturing business inay yihiin. Dabcan typabkii aan kasoo hadalna businesska midkay yihiin inaa ogaatid muhiim waay, oo dadkan ma alaabay ka ganacsadaan, ma service ayay bixiyaan oo dadka khidmada ayay ka qaadaan, mise waxa waaye company alaab sameeyo ayaa ogaanaysaa. Intaas markaa ogaatid, waa inaa marka aad sidoo kale aad ogaataa in marka ganacsigan aad rabtid inaad u sameysid xisaabaadka in uu yahay ganacsi qeybo leh iyo inuusan qeybo kale lahayn, inuu department kale departmentiyo inuusan lahayn, qeybo qeybo inuusan leeyahay iyo inuusan lahayn waa inaa ogaataa.
Sidoo kale waa inaad ogaataa nooca, macnaha dadka iskale, ma hal qof ayaa iskale? Ownershipka waa inaad ogaataa, ma hal qof ayaa iskale, ma labo qofood ayaa iskale oo partners miya, mise waa company public iskale oo shareholders ayaa jiro? Waa inaad markaa ogaataa dadka iskale wuxuu yahay. Sidoo kale waa inaa ogaataa marka qaabka ay rabaan in ay u isticmaalaan sanadka, oo laba hab ayaa jiro. Hab waxaa loo yaqaanaa calendar year ayaa loo yaqaanaa, oo just wuxuu ka bilaabanayaa January ayuu ka bilaabanayaa, wuxuu ku dhamaanayaa December ayuu ku dhamaanayaa. Waa qaabka calendarka uu u diyaarsan yahay ayuu noqonayaa. Marka shirkaddan xisaabkeeda iyo xisaab xirkeeda iyo nidaamkeeda ma qaabkaas calendarka ayaa la raacsiinayaa, mise waxay rabaan in loo sameeyo accounting year wax loo yaqaano, oo ah xisaabta in laga bilaabo dabcan bishii la rabo laga bilaabo, amba xisaabta periodka amba taariikhda laga bilaabo, kasoo qaadbo January, February amba March ay ka bilaabanayaan, amba December ay rabaanba inay ka bilaabaan, amba bisha lixaad camal, June. Xilliga marka loo sameynayo xisaabta oo kambanigan aa abuureysid, may rabaan marka in xisaabaadkooda iyo taariikhdooda ay ka bilaabato, mise waxay u baahan yihiin in taariikhdooda la waafajiyo qaabka uu u diyaarsan yahay calendarka, oo ah January ilaa December, oo 12-kaas bilood caadi inay raacaan, amba inay 12 bilood kale ay raacaan laakiin uusan ka bilaabanin January? Aysan ahayn muhiim inuu January ka bilaawdo. Wuxuu ka bilaabi karaa Mars aan kuusoo sheegay, April, amba wuxuu ka bilaabi karaa November. November markuu ka bilaawdo kadib 12 bilood ay xisaabsadaan, oo dabcan xisaabaadka inta caadiga waxaa la sameeya xisaab xirka hal sano kadib ayaa la sameeyaa haddii shirkadda ay weyn tahay. Shirkadda hadday yar tahay, dabcan bilbil waa loo sameyn karaa, amba saddex saddex bilood amba lix lix bilood, laakiin sida caadiga 12 bilood ayaa waxaa loo sameeyaa xisaab xirka loo sameeyaa. Intaas markii aan warbixintaas aan raadino oo aan helno, dabcan kabacdi ayaa waxaan ku dhaqaaqaynaa marka in aan sameyno kambanigaas, inaan u sameyna marka computerized accounting inaan u sameyno ayaan ku dhaqaaqaynaa. Haddaba haddii aan usoo laabna marka, maanta waxaan rabnaa inaan ku sameyno programkeena DacEasy Accounting warbixintii. Markaan su-aalahaas aan soo weydiinay dadkii ay quseeyeen amba qofkii talada naga siinayay kambanigan aan u diyaarinayno DacEasy Accounting amba aan ugu sameynayno DacEasyga, warbixintan ayaan ka helnay. Waxaa noo sheegay marka kambanigii in la dhaho Baf Electronics in la dhaho, oo kambanigaas magacaas inay ku shaqeeyaan. Sidoo kale waxay noo sheegeen in uu yahay kambaniga merchandising business inuu yahay ayay inoo sheegeen, oo ka ganacsado alaabo inuu ka ganacsado. Sidoo kale waxay noo sheegeen in uu leeyahay hal qof inuu leeyahay ayay noo sheegeen. Sidoo kale waxaan nagu wargeliyeen inaysan lahayn qeybo kale, inaysan lahayn, oo ganacsiga uu cusub yahay, oo meesha ay ku haystaan hal dukaan inay ku haystaan. Qaabka ay isticmaalayaan marka waxay noo sheegeen inuu yahay calendar year inuu yahay, oo ah taariikhda maanta aan taagannahay in looga bilaabayo xisaabaadkooda ayay noo sheegeen, oo aysan rabin in xisaabaadkooda looga bilaabo January looga bilaabo ayay inoo sheegeen. Intaas marka markii aan helno ayaan waxaan ku dhaqaaqaynaa marka qaabkii sidii aan ugu sameyn lahayn warbixintana la siiyey DacEasy Accountingka. Haddaba haddii aan imaano marka desktopka, dabcan programka wuxuu ii saaran yahay desktopka isagoo icon ah. Dabcan markii aad programka ku shubatid, markaa ku shubanaysa ayaa waxaa soo dooranaysaa marka inuu ku geeyo desktopka. Haddii even aadan soo dooranina, dhib male, start buttonka ayaa ku dhufanaysaa, meesha ayuu kugu jiraa. Sida caadiga programmada caadiga meesha si looga raadiya ayaa uga raadinaysaa. Haddii aan marka kan desktopka ii saaran aan ku siiyo double click haddaan siiyo, wuu ii furmaya. Haddaan right click aan dhaho, open aan dhahone, wuu ii furmayaa, oo labadaas hab waan ku furi karaa sida caadiga. Waxaa noo kacaya marka programkii ayaa noo kacayo. Haddii aan marka sharaxaad yarkaas iyo qeybaha ka kooban yahay programka, qaybta ugu sarreysa waxaa loo yaqaanaa waa title barka waayo, waa programka magaciisa iyo kambaniga markaas inoo furan magaciisa oo ayaa inooga soo baxayo. Dabcan qeybahan kalena menus ayaa loo yaqaanaa, oo file menu waa kan, edit menu waa kan, waa transaction menu waay. Dhammaan menuskani insha Allahu tacaala mid mid ayaan u arki doonaa, iyo mid kastaba waxa loo isticmaala iyo waxa gudihiis ku jira intaba waa arki doonaa haddii la yiraahdo.
Qaybtan dhex marka waxaa ku yaalo, waxaan ka helaynaa company informationka companyga inoo daaran, warbixintiisa kooban ayaa meeshaan aan ka helaynaa, magaciisa sidoo kale iyo waxaas wax lamid ayaan ka helaynaa. Qaybtan hoose haddaa fiirisid, inta waxaa noogu yaala marka periodka aan taagannahay ayaa inta noogu diyaarsan. Dabcan markii xisaabta aad soo samaysid oo companyga datekiisa, dabcan markii aad soo set up garaysid oo aad soo diyaarisid, waxaa ka bilaabaysaa marka period one ayaa ka bilaabaysaa. Waa haddii ay isticmaalaysid marka qaabkii aan ka hadlayna oo ahay accounting year, oo ahay bisha aad rabtid markaas xisaabta inaad ka bilaawdid ayaa u sheegaysa. Inta marka waxaa noogu diyaarsan datekii ayaa noogu diyaarsan ama taariikhdii oo periodkan aan taagannahay maalinta oo ka bilaabanayo ayuu noo sheegayaa iyo maalinta oo ku dhammaanayo ayuu inta inoogu sheegayaa. Hadda marka waxaa inoo furan company kale ayaa inoo furan. Waxaan rabnaa marka in aan abuurno companygii Baf Electronics in aan abuurno ayaa rabnaa. Si marka companygaas aan u abuurno, waa inaan marka aan soo qaadnaa tallaabooyinka bilowga ah ee lagu abuuro companyga, waa inaan soo qaadnaa. Dabcan waan kasoo sheegnay marka warbixinta u baahannahay inaan ka helnay companyga amba ganacsiga aan rabno in aan u sameyno programkan DacEasy Accountingka. Warbixintaasa marka waxaan u isticmaalaynaa inta si aan ugu diyaarino DacEasyga gudihiisa oo aan diyaarino marka company macno leh oo hadhow si yaroo fudud loogu shaqey karo, amba adiga haddii aad xisaabiye u tahay aa ugu shaqey kartid, haddii cid kale ay xisaabiye u tahay oo adiga lagugu wacday inaad consultant ka noqotid oo aad xisaabaadkan aa u diyaarsid oo qofka xisaabiyaha amba financerka, finance managerka aad ku wareejinaysidne, dabcan waa inaa marka aad fahamsan tahay dhammaan tallaabooyinka loo baahan yahay marka inaad qaadid. Markii marka company cusub aan abuureyno, dabcan waxaa imaaneynaa file ayaan imaaneynaa, open ayaan ku dhifanaynaa. Saa hore kugu sheegay marka programkani wuxuu uga fiican yahay programmada kale ilaa hadda ani aan arkay in programkani isagoo dhan aa u isticmaali kartid keyboardka. Waxaa jiro keyboard shortcut ayaa jiro. Waxaa waaye marka keys amba furooyin ayaa tataabanaysaa instead aa mouseka aa u isticmaali lahayd, waqtiga aa ku dhameyn lahayd oo mar inta taaba marka inta taaba u sameyn lahayd, waxaa kaaga fudud inaa isticmaashid keyboardkaaga inaa isticmaashid. Kaasaa marka wuxuu ku sahlayaa marka in aad si dhaqsi badan aad ku sameysid wax kasto. Si marka aan u tagno open, waxaan taabanaynaa Alt ayaan taabanaynaa. Alt markaa taabano, saa ujeeda marka fileka xaraf ugu horeeya oo F-ta hoostiisa calaamad xariiqtin ayaa hoos maray. Sidoo kale editka calaamad xariiqtin ayaa E-da hoostiisa yaalo, transactionka sidoo kale calaamad xariiqtin ayaa hoostiisa yaalo. Dhammaan wuxuu kuu sheegaya marka xarafka ugu horeeya oo lagaa rabo haddii inaad taabatid, F ayaa taabanaysaa oo waxaa furmaayo marka file menuga ayaa ku furmaayo. Waxaa arkaysaa marka kan ugu horeeya oo open oo O-da ah, O-daas ayaa taabanaysaa. Marka waad furtay marka oo waxaad taagantaha marka meeshii laga furayay. Meeshaan markaan taaganaha ayaa waxaan rabnaa marka inaan open filekan amba open companygan inaan ka abuurno company cusub. Okay, mouseka haddaa isticmaalaysid, waxaa ku dhifanaysaa addkaas ayaa ku dhifanaysaa. Haddii keyboardka aad rabtid inaad isticmaashidna, F8 ayaa taabanaysaa. F8 ayaa wuxuu noqonayaa marka add a new company, company cusub amba ganacsi cusub inaad ku dartid shirkadda. Qaybta ugu horeysa marka wuxuu ka hadlayaa identification nameka ayuu ka hadlaya, amba magac lagu garanayo ganacsigan aad rabtid inaad abuurtid. Wuxuu noqonayaa marka Bafo Electronics ayuu noqonayaa. Okay, enter ayaa taabanaysaa. Enter markaad taabatid, waxaa imaanaysaa marka qaybta pathka ayaa imaanaysaa oo ah directory amba meesha aad rabtid in aad ku save garaysid programka DacEasyga gudihiisa. Meesha aad rabtid inaad uga save garaysid ayuu kusoo dhigayaa. Dabcan waxaan rabnaa marka in aan anaga programka gudihiisa aan company cusub ku save garaysan ayaan rabnaa. Hadda haddii aan marka aan dhaho keyboardka ayaan taabanaya, dabcan directorygan amba pathkan oo C:/DacEasy/ac/ kaas wuu iga baaba'ayaa. Si marka sidaas aan ugu hayo, waxaan isticmaalayaa marka anigoonan mouseka aan taaban. Dabcan mouseka waa taaban karaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan isticmaalo keyboardka. Okay, waxaan isticmaalayaa right arrowga amba falaarta dhinaca midigta ayaa hal mar jag siinaya si oo u imaado dhinaca midigta aan u baahanahay. Meeshaas ayaan waxaan ku qorayaa marka companyga magaca uu ku aqoonsanayo. Haddaa Baf waa ku dhaafi karaa haddaa u baahanahay, haddaa u baahanahayna Electronics ayaan ku dari karaa, waxba dhiba maleh. Intaas markaa sameeya, enter ayaan leeyahay. Wuxuu weydiinaya marka in aan u baahanahay inaan isticmaalo easy setup wax loo yaqaano, oo ah in uu programka tallaabo tallaabo oo asaga kuu hago oo ku dhaho mar waxaan sameey, mar waxaan sameey, war waxaan sameey, mar waxaan sameey. Dabcan waxaa isticmaala dadka programka uu ku cusub yahay si tallaabo kasta ay qaadayaan ee uga helaan caawinaad programka.
Laakiin anaga ma rabno hadda kan inaan isticmaalno. Anaga waxaan rabnaa in anaga bacdama aan programkani aan u sameynayno company, waxaan isku haysanaa marka inaan nahay dad professional eh. Waxaan rabnaa marka anaga inaan tallaabooyinkiina anaga aan qaadno oo halba meeshaan rabno inaan tagno inaan tegi karno anagoo programka waxba caawinaad ka helaynin. Okay, enter ayaan taabanaya. Meeshaas checkbox ma saarayo, waan iska dhaafaya. Haddaa u baahan tahana waa saari kartaa, waxba dhibaato male. Enter markaa taabto, inta wuxuu noo sheegaya marka qaabka chart of accountiga oo companyga aan rabno in aan u sameyno ayuu wuxuu naga siinayaa sample ayuu naga siinayaa. Dabcan haddii marka fanaxdan aan furno, waxaa ku jiro marka ganacsiyo kala duwan ayaa ku jiro, amba service ahaado, amba manufacturing ahaado, amba non profit ahaado, amba shirkad daaweyn ahaato. Wuxuu ku siinayaa marka chart of accountigeeda ayuu ku siinayaa, oo akoono diyaarsan ayaa meeshan kuugu diyaarsan oo kaa ku dhifatid ayaa qaadanaysa. Hadhow akoonada soo diyaarsan ayuu ku siinayaa. Anaga marka waxaan ubaa haddii aan dhihi lahayn waxaan u baahannaha marka in aan qaadano chart of account computerka ku diyaarsan, waxaan qaadan lahayn sales and service ayaan qaadan lahayn, kaas ayaan noo diyaarsan. Hadhowna haddii aan u baahannaha waxyaala yaryar ayaan ka bedeli lahayn. Haddii aan u baahannaha akoona anaga noo gaara inaan ku darnane, waan ku dari lahayn. Oo aniga hadda haddii aan sameynayo oo company aan u sameynayo, dabcan waxaan qaadan lahay midka asaga ku diyaarsan ayaan qaadan lahay. Laakiin bacdama aan ugu talagalay marka programkani aan duubayo inuu ahaado program oo qof kasta uu ka faa'iidaysto, uu barto tallaabo kasta iyo wax kasta u baahan yahay qofka in uu ka fahmo programka, waxaan ku qasbanahay marka in aan chart of accounting aniga aan sameeyo, si adigana aa u fahamtid oo hadhow awood aa ugu heshid sida aa u samey lahayd chart of account adiga aa u baahan tahay, amba companyga aa u sameynaysid chart of accountiga ay u baahan yihiin saa ugu samey lahayd, ugu jaangooy lahayd baahidooda. Marka waxaan qaadanayaa custom ayaan qaadanaya. Blank means macnaheedu waxay noqonaysaa chart of account aanan diyaarsanayn, oo aniga ayaa rabo marka chart of account inaan diyaarsado. Okay, marka blankigan ku dhifto, dabcan equity typeka hadda bacdama aan rabo chart of accountiga aniga inaan diyaariyo, optionka equityga ma shaqeynayo. Haddaa maagtid ku dhifo, saamuuska click click ku siinoyaa, ma shaqeynayo. Dabcan wuxuu ku sheegayaa inuusan shaqeyneynin. Haddii marka aad kasoo qaadbo, haddii aan kor aan ku noqdo chart of accountiga oo aan sales and service aan soo doorto, dabcan akoonadan diyaarsan ayuu wuxuu kaa weydiinayaa marka noocyada marka aad uga baahan tahay in uu equityga ku base garaysnaada, amba lahaanshaha ganacsiga, hal qof miyaa iskale ama laba qof iyo partners miyaa iskale iyo saddex qofood wax ka badan, corporation miyaa uu ku weydii lahaa, si hadhow chart of accountiga computerka ama programka gudihiisa ku diyaarsan soo kuu sii lahay. Haddii hal qof maalgashtay, hal qof soo kuu sii lahay. Haddii laba qofood iyo saddex qofood maalgashteen, sida uu kuu sii lahay. Bacdama marka annaga aan rabno chart of accountigan inaan samaysano, computerka waxa waaye wuu fahmayaa marka annaga in aan sameysanayno macala akoonada equity-ga amba dadka iskale akoonadooda xataa in annaga aan sameysanayno. Marka kan ma shaqeynayo. Qaybtan kale departmentalization methodka ayuu na weydiinaya inuu jiro. Saa hore kugu sheega, marka ganacsiga hadduu leeyahay waaxa kala duwan, waaxahaasna la rabo in la ogaado performancegooda amba sida ay u shaqeynayaan, inay faa'iido keenayaan iyo inay khasaaro keenayaan. Dabcan waxaa loo baahan yahay marka in markii net income statementigooda la diyaarinayo in la kala saaro ayaa loo baahan yahay. Okay, qaabkii loo kala saari lahay ayaa meesha inoogu diyaarsan. Haddii marka aan customer aan ka dhigno, dabcan waxay noqonaysaa marka income statementgeena wuxuu ku base garaysnaanayaa amba departmentalizationkeena habkaasi wuxuu noogu base garaysnaanayaa customerka, dadkana la macaamilo, oo waaxdan dad gooni ayaa la macaamilo ayaan kasoo qaadayna, waaxda kalena dad gooni ayaa la macaamilo ayaan kasoo qaadayna. Haddii taas suurtagal ahayn oo laga yaabo macaamiil inuu labada waaxood amba laba department oo la macaamilo, dabcan waxaan fiirinaynaa marka xagga alaabaha ayaan fiirinaynaa, oo waxaan leenahay marka waaxdan alaab gooni miyaa lagu iibiyaa, waaxdan alaab gooni kale miyaa lagu iibiyaa. Haddii alaabahooda ay kala duwan yihiin oo meeshaan lagu iibiyo telefon iyo waxaasi, meeshaan kalena dhar iyo waxaasi lagu iibiyo, dabcan way kala duwan yihiin. Dabcan waxaan isticmaali karnaa marka inventoryga lagu iibinayo ayaa waxaan u isticmaali karnaa marka habkii oo aan ku soo saari lahayn income statementgeena ayaan u isticmaali karnaa. Marka bacdama companygan aan rabno inuu iska ahaado company simple easy inuu ahaado, waxaan qaadanaynaa marka inuusan jirin waxba departmentalization inuusan jirin ayaan qaadaynaa, because of haddii aan dhahno departmentalization ayaan sameynaynaa, dabcan waxay noqonaysaa marka inuu mawduuci nagu ballaarta ayay noqonaysaa.
Bacdama aan ugu talagala marka programkani inuu ahaado program basic, inuu ahaado oo almost all qof kasta uu fahmo. Marka hore waxaan ka eegaynaa marka xagga dhinaca simplicitygiisa ayaan ka eegaynaa, amba waxa inoo fududay kara inaan fahmno programkani. Intaas markaa samaysid, marka waxaa u baahan tahay marka inaad programkaaga save garaysatid. Waxaad taabanaysaa marka F10 ayaa taabanaysaa, amba mouseka ayaa isticmaali kartaa haddii aa u baahan tahay, oo okaydan ayaa ku dhifanaysaa. Wuxuu bilaabayaa marka, saa ujeedid, programkii marka inuu abuuro faylashiisa, inuu abuuro oo noogu abuuro kambanigan cusub aan abuurayna, inuu programka dhagiisa gudihiisa oo noogu abuuro faylashiisa. Marka intaas wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa marka inaan programka gudihiisa galno, annagoo markaan inoo abuuran yahay ganacsiga aan abuurano oo ah Baf Electronics. Dabcan saa ujeeda marka wuu inoo soo sameeyey, Baf Electronics ayuu noo soo sameeyey. Kambanigeena hadda amba ganacsigeena wuu inoo sameysan yahay. Enter ayaan leenahay si aan u galno marka kambanigeena. Saa ujeeda marka kambaniga hore inta ugu jiro wuu ka baxay, laakiin kambanigeena magaciisa weli ma hayno. Sidoo kale periodka amba taariikhda ma hayno. Waxaan u baahnaa marka labadaas in aan soo sameyn ayaan u baahannahay. Marka intaas aana gelin, waxaan rabaa marka inaan wax yar ku ogeysiiyo ayaan u baahanahay, oo ah xagga taariikhda ayaan rabaa inaan wax ka ogeysiiyo. Waxaan hore kugu soo sheegay laba hab inuu jiro. Habka hore waxaan kugu soo sheegay in uu yahay calendar year inuu yahay, oo ka bilaabanaya bisha January, wuxuu ku dhammaanayaa December ayuu ku dhamaanaya. 12-kaas bilood oo qaabka calendarka u diyaarsanaya waxaa loo yaqaanaa calendar year ayaa loo yaqaanaa. Habka accounting yearkan wuxuu noqonayaa bisha allaalay bisha ah xisaabta aad kambaniga aad u diyaarinaysid oo aad u set up garaynaysid programkani ayaa uga bilaabaysaa xisaabtooda, oo haddii kaa codsadaan qaabkaas ayaa u sameynaysaa. Haddaba hadda marka muxuu sameynayaa inaan ogaano ayaa u baahanaa marka programkani. Dabcan waxaan imaanaynaa Alt F ayaan taabanaynaa, file menuga easy setupka ayaan tegaynaa, oo hadaaye aanan soo dooran. Haddaa u baahanahay waan tegi karaa. E-da ayaan taabanayaa. Okay, company informationka waan kasoo tegayaa. Okay, periodka ayaan imaanayaa anoo taabanayo arrowga kan hoose. Enter ayaan leeyahay. Dabcan saa ujeeda marka beginning dateka ayuu isiinayaa, oo programkan wuxuu leeyahay waqtiga wuxuu ka bilaabanayaa January 1 ayuu ka bilaabay 2014, oo qaabkii wuxuu isiinayaa calendar yearka ayuu isiinayaa. Escape ayaan taabanayaa. Okay, enter ayaan leeyahay. Escape markaan taabto si aan uga baxo, escape ayaan leeyahay. Okay, markaan waxaa rabaa marka inaan companyga informationkiisa inaan soo si fiican usoo diyaariyo, isla markaasna addresskiisa aan soo diyaariyo, taariikhdana aan soo diyaariyo. Marka labadaas markaa soo diyaariyo, waxaan u baahanahay companyga magaciisa wixiisa inaan inta ku arko, sidoo kale taariikhdiisana inaan inta ku arko, oo periodka aan taaganahay iyo dateka inaan inta ku arko ayaan u baahanahay. Si marka sidaas aan u sameeyo, waxaan taabanayaa Alt E ayaan leeyahay. Qaybta ugu hooseyso oo ah defaultiga ayaan rabaa inaan tago, D ayaan taabanayaa. Company information ayaan u baahanaa inaan tago, I ayaan taabanayaa. Intaas markaa sameeya, inta ayaa marka waxaan ku qorayaa kambanigeyga magaciisa ayaa mar labaad inta ku qorayaa, si marka aan si fiican hadda aan ugu qoro. Okay, addresskiisa ayaa sheegayaa near, waxaan leeyahay wuxuu dhowayaa Bakaro Market. Okay, enter ayaan leeyahay. Kasoo qaadbo opposite. Waa inaa marka meeshaan ku qortaa addresska kambanigaaga, meeshaas ayaa loogu talagalay. Okay, emailka kambanigaaga ayaa ku qoreysaa meeshaasi ama ganacsiga aa u sameyneysid xisaabta. Okay, wadanka ayaa meeshaan ku qoreysaa. Okay, sorry, Soomaaliya ayaan leenahay. Dabcan taleefonka ganacsiga ayaa meeshaas ku qoreysaa haddii taleefon labaad uu jiro, haddii ay fax leeyihiin. Dabcan federal ID-ga waxay noqonaysaa programkan American systemka ayuu ku base garaysan yahay. Marka dadkii sameeyeen ayaa waxay kusoo base gareeyeen ganacsigan la furayo dowladda dhexe ID-ga looga soo qaaday, kana wuxuu noqonayaa dowladda goboleedka ID-ga ay ka wataan. Dabcan haddaa u baahan tahay marka ganacsigaaga in aad u sameysid logo, oo beryahan muhiim waay reportada markaa diyaarinaysa, waxaa u baahan tahay marka in report kastoo soo baxayo uu ka muuqdo logadaada. Okay, markii aan meeshaasaan taaganahay, saa ujeeda marka tush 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 calaamada tash tash yar ayuu leeyahay. Space ayaa taabanaysaa saa u saartid marka checkboxka. Okay, haddii ay u baahantay marka logadaas amba sawirka inaad soo gelisid, meeshaas ayaa ku dhifanaysaa adoo isticmaalaya mousekaaga. Okay, meeshaan ayaan kusii dhifanaynaa oo sawirka meesha inoo yaala ayaan kasoo qaadaynaa. Dabcan aniga hadda sawir ma hayo. Kan ay haddaan iskaga dhifno, open aan dhaho oo okay aan dhaho, Okay aan dhaho, dabcan sawirkii ayuu noo soo dhigayaa. Intaas markaa sameeyay, enter ayaan leeyahay. Marka hadda saa ujeeda, marka periodka wuxuu ka bilaabanaya calendar year ayuu isticmaalayaa, oo wuxuu ka bilaabanaya 01/01/2014 ayuu ka bilaabanayaa. F4 haddii aan taabto oo aan dhaho waxaa rabaa marka xisaabta waqtigan gelinayo waxay noqonaysaa bisha November 1deeda ayaa rabaa xisaab gelin inaan ku bilaabo. Haddii aan markaa saas aan u sheego oo aan okay aan dhaho amba F10 haddaan dhaho, labadaba waan dhihi karaa, oo F10 aan dhaho, dabcan wuxuu soo qabsanayaa marka period 11 ayuu soo qabsanayaa. Taas micnaheed waxay noqonaysaa marka in uu isticmaalayo calendar year ayuu isticmaalaya, oo bishii January 1 y February 2 ilaa November, oo hadda November waa bishii xagga tirada markii laga fiiriyo 11 y, period 11 ayuu soo qabsanaya. Aniga marka waxaa rabaa inaan November xisaabteeda ee iiga bilaabata ayaa rabaa, oo xisaab gelgelintana ay November iiga bilaabata ayaa rabaa, oo hadhow xisaab xirka markaa sameynaa. Hadda wuxuu iga rabaa inaan sameeyo December 31 inaan xisaabta xir ayuu iiga baahan yahay, laakiin aniga waxaa rabaa inaan xisaab xirka aan sameeyo sanadka dambe 2015-ka October 31st camal inaan sameeyo xisaabteeda ayaan u baahanahay. Si marka sidaas aan u sameeyo, waa inaan marka Alt F aan taabtaa, easy setupka ayaan taabanayaa, oo easy eda ayaan taabanayaa si aan u imaado easy setupka. Okay, setup accounting periodka ayaa enter leeyahay. Inta ayaa marka waxaa uga sheegayaa waqtiga aan rabo xisaabteeda inuu ii bilaawdo, oo ah 11/01/2014. F10 ayaan taabanayaa amba okay ayaan leeyahay, yes ayaan leeyahay, okay ayaan leeyahay. Intaas markaa sameeya, Alt E D I, default informationka ayaan kusoo noqonayaa. Okay, control page down ayaan taabanayaa si marka tabkan kale aan u imaado. Control page up dabcan waxay noqonaysaa company informationkiina imaado. Control page down waxay noqonaysaa inaan kan imaado. F4 ayaan taabanayaa. Okay, marka waxaan u sheegayaa waqtiga xisaab gelgelinta aan ka bilaabay oo enter dateka iyaga wuxuu noqonayaa marka November 1 ayuu noqonayaa, waa same ayuu ii noqonayaa. Okay, F10 ayaan taabanayaa. F10 markaan taabto, F10 ayaan haddana marka la taabanaya. Saa ujeeda marka wuu isbedel periodka, period 1 oo November 1. November ayaa wuxuu ii noqonayaa marka maalinta xisaabteeda ee ii bilaabanayso. Xisaab xirkaygana dabcan wuxuu noqonayaa sanadka soo socda 2015-ka October ayuu ii noqon doonaa. Intaas markii aan sameeyo, marka waxaa rabaa markaan inaan fahmno sida ugu fudud oo aan u xiri karno. Dabcan qaabo badan ayaan u xiri karnaa. Annagoo mouseka isticmaalayno, kan ayaan ku dhifan karnaa oo istalaabkaas ayaan ku dhifanaynaa, waan close ayuu noqonayaa. Alt F X ayaan taaban karaa oo inta ayaan ka xiri karaa. Exit ayaan taaban karaa. Okay, Alt space C ayaan leeyahay oo close ayuu sameynayaa. Alt F4 na waan taaban karaa si aan u xiro. Intaas marka wuxuu lamid yahay programkan programmada Officeka ayuu lamid yahay, qaababka loo xiray iyo programmada kale. Programka marka waxaa usii dheer inaad qaab kale u xiri kartid oo ah escape ayaad taabanaysaa. Escapekaasaa marka wuxuu sameynayaa marka in uu ku siiyo in aad xiri kartid oo muu baahan tahay inaad programka xirtid ayuu ku leeyahay. Enter ayaa taabanaysaa, yes ayaa leedahay, exit, enter ayaa ku dhifanaysaa. Okay, sidaas ayaa ku xirta. Marka haddii aa u baahan tahay marka inaad dib usoo geshid, double click ayaa siinaysaa, dib ayuu kugu soo kacayaa. Markii marka programka oo noo kaco, si aa ujeedid marka kambaniga haddaa sameynayn Baf Electronics kuma soo kicin, wuxuu kusoo kacay marka Xuseen Company ayuu kusoo kacay, kambani kale ayuu kusoo kacay. Marka ani waxaan u baahanahay markasta oo programkayga DacEasyga aan kiciyo inuu kambanigayga iisoo fuulo oo horeba shaqadeeda aan ka qabsado. Haddii kale waxay ku noqonaysaa inaan open aan tago, aan kambaniga aan furo oo intaan ka dhaco, intaan ka dhaco. Marka waxaan rabaa marka markii aan programkaan furo inaan hore kambanigayga aan ka helo. Si marka sidaas aan u sameeyay, marka Alt F O ayaan taabanayaa. Intaas markaan taabto, dabcan kambanigeyga oo ah Baf Electronics ayaan waxaan geenayaa highlightka anoo isticmaalaya falaarta. Okay, kan kore ayaan taabanayaa. Markii aan tago ayaan waxaan leeyahay Shift F8 ayaan taabanayaa. Shift F8 markaan taabto, dabcan wuxuu ii noqonayaa marka kambaniga defaultiga ayuu noqonayaa. Escape ayaan taabanayaa saan uga baxo. Escape ayaan leeyahay, enter, enter ayaan leeyahay saan uga baxo. Dabcan hadda ayaan kusoo noqonayaa marka sidaan kuu tuso. Waa ujeedaa marka Baf Electronics ayaa wuxuu noqday marka kambaniga default iyo. Haddii aa u baahna marka kambaniga inaan tirtiro, Alt F O ayaan leeyahay, F6 ayaan taabanaya. F6 ayaa wuxuu noqonayaa marka kan lagu titiraayo. Amba haddii aa u baahan tahay inaad mouseka isticmaashid, delete meeshan ayuu kugu yaalaa, kan ayaa ku dhifan kartaa. Saa ujeeda marka F6 haddayaan taabto, kambaniga ma ogolaanayo inaad titiro. Marka kambaniga inaad ka dhigtid kambaniga defaultiga wuxuu ku siinayaa laba faa'iida ayuu leeyahay. Kan hore waxaa computerka ama programka markaa kicisid.
Programka wuxuu la soo kacayaa kambanigaaga. Teeda labaad, marka haddii ay gacanta ay kaaga dhacdo F6 oo tirtirid camal ay noqoto, kambanigaaga si yaro fudud kuma weynay, sidoo ma yeelayo inaad titirtid. Haddii aa u baahan tahay marka kambanigaas naftigiisa inaad titirtid, waa inaad kasoo dhigtaa kambani aanay ahayn default, oo kambani kale ayaa waxaa ka dhigaysaa, sida Xuseen camal ayaa waxaa ka dhigaysaa default ayaa ka dhigaysaa. Programka waa ka baxaysaa, waa kusoo noqonaysaa, kabacdi ayaa kambanigaagii titiraysaa haddii aa u baahan tahay. Haddii aad u baahnayn marka waa iska dhaafaysaa. Okay, kambaniyadan kale marka haddii aan ku dayno inaan titiri karno, kasoo qaadba Xuseen company, F6 haddaan dhoo, dabcan caadi ayuu qaadanaya, because of kambanigan maahan kambaniga defaultiga maahan. Okay, aniga marka haddii inaan titiro ma rabo. Okay, sidaas ayaa marka wuxuu ku noqonayaa marka in aad u isticmaali kartid programkani qaybta ugu horeyso. Dabcan cashirkan wuxuu noqonayaa marka cashirka ugu horreeyay oo aan ku sameynayno kambaniga setupkan ku sameynayno. Intaan wax ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waxaan sii gudageli doonaa cashiradeenii si tooska aan ugu qaadanaynay programkani. Cashirkayga maanta, insha Allahu tacaala, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.